Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda heerarkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer state, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaad nagu soo maamuusteen xafladdan caana shubka ah ee ka dhacday degaanka Galdogob ee lagu caana shubayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa intii soo ajiibtay ee maanta timid dhammaantooda inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, dhaqan iyo dowladba, inaan ka cudur daaranno wixii gaabisa ee yimid dhinac kastoo ay tahay. Waxaa runtii halka hadalkii ku habboonaa ka yidhi dhammaan isimadii halka ka hadlay iyo mas-uuliyiintii kale ka tiri. Maanta waxa weeye inaan u ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo Ugaas Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayno inuu ku soo beegmay wakhti habboon oo ugu horraysa inuu ka shaqeeyo nabadda degaanka iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii dardaarankaasi aad buu u cad yahay, annaguna waxaan ugu noqon doonnaa garbo guddiyadii shaqaynayey iyo howlihii socday. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdinaasir oo runtii halka kelimado qiimaha ka jeediyey, ogsoonna dadaalka la soo bixiyey iyo kaalinta ay ku lahaayeen. Waxaan isleeyahay maanta hadday labadii beelood wada joogaan waa guul weyn oo aan rajaynayno waxyaabihii yaryaraa oo jiray inay dhammaysan doonaan haddii Ilaahay. Hadal badan ma harin. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado, inuu nabad caama siiyo, inuu muwaafaqo siiyo, in khilaafka dhexdooda ku jira Ilaahay ka saaro, Ilaahay inuu dadka iyo dunyadaba uu barakeeyo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Hadalkaygu wuxuu ku koobnaa mahadnaq aan u mahadnaqayo anoo ku hadlaya qabanqaabiyaashii iyo mas-uuliyiintii hawshaan waday inaan
Meeshaan maanta waa lagu dhan yahay oo labeentii Soomaaliyeed baa ku dhane. Ciddii aan ilaaway ama muxuu ahaa ka marin habaabay hayga raalli ahaato. Salaam baan idin diraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashaani waa madal dhaqan weeye, waa bogaadin iyo mahadcelin, waa duco iyo dardaaran weeye, sidii rag badan oo isimaa iyo khiyaar hadashay u sheegtay. Mahadda Ilaahay ka suko waxaan u celinayaa beesha halkan ummadda Soomaaliyeed ku casuntay oo iskugu yeedhay iyo isimka ay doorteen oo si wada jira ay u doorteen oo muxuu ahaa isku raaceen Ugaas Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya beesha. Waxaan kaloo ducada la wadaagayaa isimadii, aniguna ducada marmar baan duceeyaaye, Ugaas Allah kugu asturaan leeyahay. Waxaan ku darsanayaa laba erey oo dardaarana. Ma rabo inaan siyaasad galo oo dadkii dhaqankan dhigtay aan ka leexiyo oo waddo kale la aado. Marakan isimadaaba ku dheereeya siyaasadda iyo tilmaamaha kale. Marka meel loo fadhiyey meel dhaqan weeye, marka meel kale uga dhigi mayo. Waxaan ka dardaarmayaa qodobkii isimo badan isku raaceen oo deegaankan khilaafaadka ka jira oo rag badan oo culus oo beesha halkan maanta deggan oo isimka cusub lagu caleema saarayo aan ahayn oo beeshii kalaa joogto oo Cabdinaasir, Suldaan Cabdinaasir uu ka hadlay arrintaasi. Arrin runtii talo rabta weeye, ehelnimo rabta. Madaxweynihii Puntland waa joogaa, Madaxweyne Qoorqoor ma foga ama waa loo joogaa ama raggii waa joogaa, dowladdii federaalka ahayd waa joogtaa oo anigu aan qaabilsanahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalismka waa la joogaa. Waa inaan arrintaa layska gacan siiyo oo labada beeloodna u kacaan, maamuladuna ay muxuu ahaa arrintaa wax ka qabtaanin, annaguna aan diyaar u nahay. Arrintaasi waa muhiim. Taa haddaan intaa ku dhaafo, Soomaaliya runtii waxyaabo badan oo isbarkan baa haya.
Abaar baa haysa, dowlado shisheeye oo ina damcay oo ina soo hunguriyeeyey oo muxuu ahaa midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo ilaalinta wadajirkeenna intaba soo farageliyey baa jooga, baa jira. Arrimahaasoo dhan inta maanta halaka fadhida oo Soomaali runtii la odhan karo meesha kuma dhamma, laakiin dad badan oo nooc kasta leh, oo dhaqan leh, oo madax leh, oo aqoon-yahan leh baa jooga. Marka aad bay muhiim u tahay waxyaabaha ismaandhaafka ah oo muxuu ahaa intaynu ka soo dhowaanno inaynu danaha Soomaaliya oo madaxdu iska fahanto oo aynu inama dhaqi karaysee, dal iyo dad ahaan ina kuma dhaqi karaysee, aynu muxuu ahaa arrintaas aynu ka wada jirno. Duruufo badan oo muxuu ahaa dee awal aan iskala noolayn oo argagixisa iyo way jireen, wax badan baa ku soo darmaday. Marka intaasna waxaan ka leeyahay intaas. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa beesha muxuu ahaa ugaaska dooratay iyo intii ka soo qayb gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo soo ajiibtay oo soo sharaftay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaan ku weydiiyey, sug ha tagin. Waxaa lagu yidhi kaararka adaa bixiya, waas kaar ma samaysa weli?
Ugaaska kaarkiisa Ilaahay baa siiyey, idinkaana u gartay, aniguna diyaar baan ula ah. Taasuma hadal bay leedahay.
Saasaan maqalay, waa mahadsan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي baa mahad iska leh, mahadoo dhan Rabbi bay u sugnaatay, Allaha ina ku kulmiyey madashan oo aynu maanta ku caleema saarayno ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Run ahaantii waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay iyo intii soo ajiibtayba dhammaantiin jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda dowladda federaalka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Mudane Timacadde, dhammaan isimada dhaqanka oo ka yimi deegaanada Soomaalida oo dhan, Soomaalidu intay degto. Anoo ku hadlaya magaca beesha Daarood, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meel kastoo aad nooga timaadeen, meel kastoo aad ka soo safarteen, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Madashani waa madal weyn oo kulmisay dhammaan labeentii dhaqanka Soomaaliyeed, madaxdii Puntland iyo federaal. Waa madax runtii ka turjumaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida waxa keliya u dhaqni waa dhinaca dhaqanka, waxa keliya u badbaaday waa dhinaca dhaqanka. Dhaqanka haddii lagu tunto oo lagu cayaaro oo la burburiyo, waxay noqonaysaa inaan markaa dhinacna u cayman.